ISIS is a group of cowards and criminals, and you, the great people of Puntland, are showing them what strength and courage look like.
Waa duqeymaha culus ee galabtay ilaa caaway loo geystay ajaanibta Daacish iyo horjoogayaasheeda Soomaalida ah, iyada oo wararka soo baxaya ay xaqiijinayaan in halkaas lagu dilay saraakiil sarsare, duqeymahana la doonayay in lagu qaarijiyo madaxii howlgelinta Daacish oo halkaas ku sugnaa. Waxaana fuliyey diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Maraykanka oo ka soo duulay markabka loo yaqaana Harry S Truman, kaas oo fadhiya biyaha Badweynta Hindiya. Puntland oo ka hadashay howlgalkan ayaa si dhab ah hoosta uga xariiqday in uu bilowday wejiga labaad ee dagaalka Daacish, iyadoo oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo goor sii horreysay isna bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay uga hadlay, waxa uu shaaciyey in Maraykanku uu howlgalle ka fuliyey buuraha Puntland ee Soomaaliya, isaga oo sheegay markaasina caddeeyey in uu ahaa howlgal lagu qaarijinayay kooxda argagixisada ah ee Daacish, oo uu shaaciyey inay halis ku tahay nabadda adduunka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Afrikaba. Ninkii Xasan ahaabaa marka iscelin waayey, qoraal buu hadda soo qoray: Maraykanka wuxuu igu wargeliyey in la duqeynayo qeybo ka mida mataqaanaayay waqooyiga Soomaaliya. Xataa jihooyinka lama yaqaan. Waqooyiga Soomaaliya xaggee la yidhaahdaa? Xataa waqooyi bari Soomaaliya muudhaho, jihooyinka lama yaqaan. Maraykanka wuxuu igu wargeliyey galabta iyo caaway in la weerarayo waqooyiga Soomaaliya. Mataqaanaaye waan bogaadinaya howlgallada uu Maraykanku ka wado waqooyiga Soomaaliya. 2 bilood buu dagaalku socdaa iminka, maalinna ma ka hal. Maxaa keenay isdaadraacinta hadda ay iskaashanayaan Maraykanka iyo dowladda Puntland? Barnaamijkanaan ku dul istaagi doonaa hadalka isdaadraacinta ah ee calaacalka iyo oohinta ee Xasan iyo kooxdiisa hadda ka soo baxay, xilli Xasan caawa uusan ku hoyanayn filada, maadaama diyaarado drones xalay ay ka dul heehaabayeen filada uuna ka cararay. Muuqaalkan fogeeya, like gareeya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowna waraaqihii soo baxay, waan aqrin doonaa, iyo qoraalka hadda ka soo baxay Puntland oo markaas ay ku caddaynayso howlgalladan iyo cidda fulisay iyo cidda ay kala kaashatay, iyo in Puntland iyo Maraykanku toos iminka wada xiriirayaan. Waxaa jiray marka muuqaal, haddana waa idinkugu soo celinaya, Maraykanku uu si toos ah geesiyaal ugu sheegayay ciidamada Puntland, weliba Donald Trump uu kaga hadlayo howlgallada buraha ka socda, isaga oo le waan garab taagannahay, waana la dagaalamaynaa kooxda Daacish iyo koox kastoo qalqal gelinaysa nabadda Maraykanka iyo adduunka iyo Geeska Afrikaba. Puntlandna si toos u magacaabaya. Caawayna warqadiisa uu soo qoray, uu ku soo qoray. Sidoo kale Xasan iyo kooxdiisa Maraykanku wuxuu ku sheegay fallaago. Dad baa marka maalintaas waxay dhaheen muuqaalkan waa la sameeyey, waa AI. Haye, waa la sameeyey miya? Muxuu hadda Maraykanku uga qayb qaadanaya howlgallada? Muxuu Donald Trump hadda ugu qorayaa mataqaanaa TikTokiisa, adeer?
Tell you that your fight, your brave fight against ISIS in the mountains, is one of the most important battles in the world today. ISIS is a group of cowards and criminals, and you, the great people of Puntland, are showing them what strength and courage look like. The United States stands with anyone fighting against terror. And I will say this, your fight is exposing not just ISIS, but also the corruption and weak leadership of those who sit idly by in Mogadishu. Don't be like them. Fight, fight.
Adduunku maanta hal tuuluu noqday. Cidda waxaa la aaminayaa daacad ka ah dagaalka argagixisada buu adduunku la shaqaynaya, laakiinse dagaal lagu tugsanayo iyo gacan inta la duubto meel kasta waxbaa kusoo duulaya, mataqaanaa lacag hana loo qoro. Diyaaradihii xalay dul maray madaxtooyada bay lacag ku raadinayaan. Anigu waxaaba aaminsanaya diyaaradihii xalay dul maray madaxtooyada inay iyagu sameeyeen say dhaqaale u helaan. Ninkii wasiirka madaxtooyada ahaayo Saleebaan ee magaca lahaa baa wuxuu caawa yidhi waxaanu u baahannahay $5 milyan oo aan ku xakamayna hawada madaxtooyada oo khalkhal ku jirta. Iyaga hadday rabaan diyaaradaha kiciyey say lacag u helaan. Dad iimaankii ka tegay oo wax kasta lacag ka dhex dayaya, adeer, cidna uma baahna, cidnana ma taageerayso. Adduunkiina hal tuulu noqday.
Ama Washington ha noqoto, ama Qaramada Midoobey ha noqoto, ama meel kasta ha noqoto, hal gogol baa la iskula fadhiya, wax kastana waa loogyahay. Donald Trumpna wuxuu taageersan yahay ciddii isaga uu arkaya inay daacad tahay, waana wax Puntland loo taageerayo. Xogahan lagu weeraray saldhigyada caaway lagu weeraray waxaa bixiyey sirdoonka Puntland ba waxay la kaashadeen dowladda Maraykanka. Taliyihii ciidanka Maraykanka ee Africomna waa isagii madaxweynaha Puntland kula kulmay magaalada Boosaaso isbuuc ka hor. Wuxuu la joogay madaxweyne Deni. Wixii macluumaad oo dhanna halkaasaa lagu kala qortay. Puntland iyo Donald Trump iyo Maraykankuna si toos ay hadda mataqaana howlgalka ka wada qayb qaadanayaan iyo Imaaraadka. Caawa siyaa howlgalku u dhacaya galabta. Howlgalladan waxay soo bilowdeen galabtii casarliiqii. Waxaa la filayay in mataqaanaa, walow hadda weli si shaac baxsan loo shaacin, waxaa horta lagu dilaa howlgalkan saraakiil sarsare oo halis ah. Sirdoonka Puntland waxay macluumaadkan la wadaageen saraakiil Maraykan ah, gaar ahaan ciidamada duqeymaha cirka oo ay taageero uga baahdeen. Waxaana la rabay in lagu qaarijiyo Cabdiraxmaan Faahiye oo ah madaxa howlgelinka iyo madaxa dhaqaalaha ee mataqaanayay ishag Daacish. Taasaa keentay maraakiibtan. Markabkaasna waxaa la dhahaa Harry S. Truman baa la dhahaa, waana markabka kasoo duulay badweynta Hindiya, diyaaraduhu kasoo dulduuleen badweynta Hindiya fadhiyaa. Galabtay bilowdeen ereyada Turmazaale oo ciidamadu ay qabteen. Hal mar waxay galabtii ku baraarugeen iwro iyo qiiq ilaa caaway, waxaana halkaas lagu qaarijiyey mataqaanaa saraakiil sarsare. Sidoo kale warar soo baxay waxay xaqiijinayaan in raxan raxan ciidamadoodii ah, kuwaas oo doonayay inay weeraro ismiidaamin ah geystaan, iyagana lagu laayay howlgalka oo lagu qarxiyey. Puntland way ka hadashay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland oo in dhoweyd ku jirtay howlgal ay argagixisada Daacish uga sifaynayso Puntland waxay u mahad celinaysaa oo Puntland ay u mahad celisay saaxiibada adduunka ee ka caawinaya howlgalka gaarka ah, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo Imaaraadka oo ka qayb qaatay duqeymaha xagga cirka ah ee lagu bartilmaameedsanayo argagixisada Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo oo maanta ee u dambeysay duqeyntii dhacday lagu dilay xubno xilal sare ka haya ISIS ama Daacish. Waa aniga hadda idiin caddaynayo, weli lama xaqiijin saraakiisha dhimatay ee Daacish, laakiinse Cabdiraxmaan Faahiye oo ah nin halis ku ahaa Puntland, sidoo kalena ninkii dejiyey kaartada ah waa inaan weerare la geysan sida Shabaab ee ciidan aynu dhisno, markaasna aynu kala bayr aynu ka xirana difaac Boosaasana dekada, qorshahaas dhan ninka dhigay way ninka horta la weeraray caawa. Laakiinse weli lama xaqiijin geeridiisa iyo dhimashadiisa, dhaawaciisa, bale saraakiil sarsare iyo xubno xilal sare ka haya Daacish ayaa la dilay. Howlgalka oo hadda galay wejigiisii labaad oo aniga hadda idiin shaaciyey wejigiisii labaad ayaa ciidanka dowladda Puntland wejigii koowaad ka gaareen guulo badan, waxaana ka go-an dowladda Puntland in argagixisada Daacish laga sifeeyo deegaanada ay ku dhumanayaan. Markii halkaasi joogto, Donald Trump warqad buu soo saaray caaway. Puntland warqadan ay kasoo daba saartay ninkii Xasan Haaba iscelin waayey. Maraykanka anuu igu wargeliyey, waana bogaadinayaa howlgallada gaarka ah ee mataqaanaa ka soconaya waqooyiga Soomaaliya. Xataa jihooyinkii baa isaga qaldamay. Waqooyi bari Soomaaliya wey dhulkan, jihooyinkiibaa xataa isaga qaldamay. Ilaah baa idinku dhaarshaya ninka fiiri bal Xasan munaafiqnimadiisa iyo kula daarashadiisa day. Wasiir Caydiid baanu sugaynaa u jawaabaya oo madaxa ku dhufan doona oo dowladdii matalaya. Laakiinse anaa hadda waxaan rabaa inaan sii bixiyo xog. Ninka dhaawacyada diyaaradda lagu qaadi lahaa diiday oo ilaa 10 saac hortaagnaa, oo markii dambe dowladda Etoobiya inta lala hadlay, fiiri, dowladda Etoobiya inta lala hadlay Addis Ababa loo dhigay. Ninkii ku xiray shuruud waa in ciidamo Danab ah oo lacag annagu aanu ku qaadano ay howlgalka ka qayb qaataan, markaasaanu taageeraynaa, shuruud ku xiray baa wuxuu caaway leeyahay markuu arkay Puntland iyo caalamka iyo iskaashanaya, anaa la mataqaana la igu weergeliyey. Xataa hadduu oran lahaa anaa wax u saxiixay, loo qaateen bay ahaan lahay. Anaa Maraykanka ku amray, waa madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya, hadduu oran lahaa maxay uga dhimi lahayd? Anaa la igu wargeliyey. Halkaas waxaa ka cadinaysa waxba faraha ugu jirin oo isdaad raacinaya. Cid ku wargelisana ma jirta. Puntland waxaa la gudboon keliya iyadu inaysan dhagta u dhigin. Adduunku wuxuu taageersan yahay ciddii daacad ah. Qoladan waa la aaminay, dhaqaale kasta iyo kharash kastaa lagu baxshay inay Al-Shabaab la dagaalamayaan, waa kusoo fashilmeen. Lacagtiina waxay ka dhigteen wax, howlgalkiina waxay ka dhigteen wax lacag laga sameeyo, waa fashilmeen. Cid aaminaysana male. Puntland yaysan waxaas dhag u dhigin, daacad ha ka ahaadaan dagaalka, horeyna ha u socdaan.
Haddii taageero caalamka laga helo sida caawa oo kalena, gobonimo. Haddii kalena Puntland waa inay dhulkeeda inta ay kaga dhuumanaysanayaan argagixisadu ay sii wadaan. Dadkan mataqaanaa iska yuusayo cambuulada dul fadhiyo warfilla wardhiigle oo mataqaanaa isay adduunka u shaxaadaan diyaaradaha dul marinaya mataqaanaa drones-ka ah, mataqaanaa ii sheeg madaxtooyada, oo hadhowna proposal ku qoraya $5 milyan baanu u baahannahay. Ilaahay gaajo idinku salid. Wax intaa Ilaahay wax inay lacag baa ka dhimatay. War wuxuu maxay ahaayeen? Imaan la yaan dheg loo dhigin, horey ha looga socdo. Sidaas weeye xaalku. Waxaan kusoo dambaysiinayaa hadalkii Trump uu qalbada ku jabiyey Xasan iyo kooxiisa. Ila ark. Aad baan idin salaamaya.
Here to tell you that your fight, your brave fight against ISIS in the mountains is one of the most important battles in the world today. ISIS is a group of cowards and criminals, and you, the great people of Puntland, are showing them what strength and courage look like. The United States stands with anyone fighting against terror. And I will say this: your fight is exposing not just ISIS, but also the corruption and weak leadership of those who sit idly by in Mogadishu. Don't be like them. Fight, fight, fight.